Waxaynu horay u soo tilmaannay 500 oo tilmaamood inay tilmaamihiisu ka badan yihiin, laakiin waa un wax ka mid ah tilmaamihiisii suubanaa oo dhaqan iyo cibaado iyo nololeed qaar ka mida weeye. Wuxuu casharkeennu ka bilaabanayaa: wa kaana yacuudu almardaa wa yuxibu almasaakiin. Wa kaana, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi waaalihi wasalama, yacuudu mid soo booqda, almardaa dadka xanuunsan ee jiran ayuu soo booqan jiray. Wa yuxibbu wuxuu jeclaa almasaakiina dadka saboolka ahee baahanna suubanuhu waa jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Jacayl keliya ma ahayne, wayujaalisuhum wuu la fadhiisan jiray oo xilligiisa iyo shidaaddiisa ayuu wax ka siin jiray. Wayashhadu wuxuuna ka qaybgeli jiray janaa'isahum, janaasooyinka lagu tukanayo janaasooyinkoodana waa ka qaybgeli jiray. Alimaamu alxaakim baa wariyey: kaana ya'tii ducafaa'a almuslimiin wayazuuruhum wayacuudu mardaahum wayashhadu janaa'isahum. Sheekh Naasirna silsilada ayuu ku keenay 2112 raqamka ah, silsilatu xadiis saxiixa, inuu dadka ducafada ahee muslimiinta ahee kala duwan suubanuhu u tegi jiray sala allahu calayhi wasalam. Hadday jiradaanna uu soo booqan jiray, haddaysan jiranaynoo xataa xaafadahooda iska joogaanna xaafadaha ugu tegi jiray. Siyaarada waxaa loo isticmaalaa inta badan qofku markuu roon yahay oo lasoo booqdo. Ciyaadadana waxaa loo isticmaalaa markuu xanuunsan yahay. Labadaba nebigu waa isugu dari jiroo kan xanuunsanna waa soo booqan jiray, kan caafimaadka qaboo laga yaabo inuu gurigiisa joogana guryahooda ugu tegi jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Jacaylka inuu jeclaa qaar saxaabadiisa ka midana waa u dardaarmay, sida Abudar oo kale uu yidhi: khaliilkayga baa wuxuu ii dardaarmay bixubbi almasaakiini waaddunuwi minhum, inaan masaakiinta jeclaado, weliba aan ka agdhowaado, aanan iskala weynaan. Nebigaygii aan jeclaabaa ii dardaarmay buu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka waa dardaarankii nebigeenna in la jeclaado, loo faragodoo laga warqabo. Walaa yaxqiru ma liidi jirin faqiiran mid faqiiroo sabool ah, lifaqrihi baahidiisa iyo faqrigiisa darteed uma liidi jirin. Oo dee qofka waxla'aanta iyo waxhaysashada midna laguma qaymeeyo. Qofku shakhsiyad taa ka madax bannaan buu leeyahayoo dadka saboolka ahee baahan ee fuqarada ah inay faqoro yihiin nebigu sala allahu calayhi wasalam uma liidi jirin. Walaa yahaabu kama haybaysan jirin melikan ruux boqor ah, limulkihi boqortooyadiisa kagama haybaysan jirin. Boqorradii xilligaa jiray ee dowladihii ugu xoogga badnaa, Kisra iyo Qaysar iyo yuu kulligood farriimo u qora, oo qaarkood uu leeyahay: aslim taslam, islaam nabadgelye haddaad rabti. Waana dowladihii markaa caalamka jiray dowladihii ugu xoog badnaa weeye farriimaha kuwuu dirayo. Marka kama haybaysan jirin ruuxan waa boqortooye iyo xil buu haystaa iyo ajnaad iyo ciidamo badan buu leeyahay iyo taageerayaal badan buu leeyahay iyo kagama haybaysan jirin. Kan saboolkaana waxla'aan uu waxla'aan yahay uma liidi jirin sala allahu calayhi wasalam. Yucadimu waa weynayn jiray annicmata barwaaqada Ilaahay, wa in qallad haba yaraatee. Wax yar ee barwaaqo aho nicamka Ilaahaya hadduu helo wax weyn ayuu ka soo qaadi jirayoo tira ahaan inay yar tahay oo qadarkeedu yar yahay ma uu fiirinaya, wuxuu fiirinayaa axadka muncimka ah ee ku siiyey. Soo allaah ma aha? Haa, soo nicmo Ilaahay ma aha? Markaasuu weynaynayaa, wax weyn ka soo qaadaya. Laa yadummu ma caayi jirin oo ma ceebayn jirin minhaa nicmadaa xaggeeda shay-an waxba. Wixii nicmo ahoo Ilaahay siiyey haba yaraata hadday doonto, hal shay oo ka mida dhaliil iyo ceeb u soo jeedi maayo, u soo jeedin maayo. Sababtuna waxaa weeye.
Nebigeenna Ilaahay baa dhowray oo ruux dhowrsoonoo wuxuu ahaa macsuum ah, Ilaahayna dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan uu ilaashay. Laakiin innaga waxaa layna barayaa nicmada Ilaahay wax ka mida markaad caydid, axadku tusaale ahaan waxa uu ka shaqeeyo uu qabtay farsamadiisii haddii wax laga sheego, wuxuu u arkayaa asagii in nuqsaan loo geystay. Masaajidka qofkii dhisay hadda haddii la yidhahdo masaajidkan dhismihii buu ka halleeyey, wuu ka xumaanaya. Qof hadduu kitaab qoroo la yidhahdo waxaan kitaabkii si xun buu u qoray, wuu ka xumaanaya. Nicmada Ilaahay uu bixiyey markaad liidid oo aad tidhahdid eber weeye nicmadaanu, allihii muncimka ahaayee nicmadaan keenay shukri buu kaa mudnaaye, nicmadiisa intaad ku faalashay inaad caydid kaama mudnayn. Wamaa caaba ma ceebayn dacaaman raashin qatu weligii. Raashinkaa iyo dacaamka ama wax la cuno ha noqdeen, wax la cuno ama ha noqdo ama wax la cabba ha noqdee, wax dadku dacaam iyo dheef ahaan ay u cunaan ama u cabbaan weligii nebigu ma ceebayn sala allahu alayh wasalam. Muxuu samayn jira marka? In ishtahaa hadduu jeclaysto hu tacaamkii akalahu waa cuni jiray, wa ilaa haddii kalena tarakahu waa isaga tegi jiray. Gobonnimada nebiga ka mid taha sal alla alay wasalam. Tusaalayaal waxaa ka mid a cuntaa laguu keeni, haddaad cuntadii ayadii ku mashquusho tirahda cusbadii baa ka badatay, maraqiibaa biyo biyo noqday, kulaylkiibaa ka batay, weli waa cayriin iyo yacyacood, bisaylkii baad ka bidisoo waa mataatax, ilmo carruura miyaad ugu tala gashay? Cuntadii laftirkeedii cay iyo dhaliil iyo eed u soo jeedin haddaad bilowdin, qofkii jikadan kuu galay ee wakhtiga ku bixiyey ee cuntada soo kariyey ee maantoo dhan isu kaa xilqaamayey, qofkaa dhaawac baad u geysanaysa. Nicmadii Ilaahayna waxay kaa mudnayd waad ka soko dhacday. Marka nebigeennu sala allahu calayhi wasalam cuntadaa iyo dacaamkaa qofka keenayana waa tixgelin jiray, nicmada Ilaahayna waa tixgelin jiray. Hadduu u baahan yahayna waa cuni jiray, hadduusan u baahnayn baahila'aantaasu ama ha keento inuu markaa dharagsan yahay, ama ha keento cuntada meesha taalla dhaqankii waddanka uu ku soo karay cuntadii laga cuni jiray inaysan ahaynoo uusan dhaqanba u lahayn inuu cuno, waa iska daynayaa bas. Dadka hadda qaar baa laga yaabaa haddii hilibaysan aqoon loo keeno digaag iyo Soomaalidu dee iska xoolo dhaqantay ahaan jirtay, war waxaana dhaafiyu leeyahay anugu shimbiraha ma cuni. Haya shimbiraha ha cuni, laakiin waxaa odhan waa caay, waa cunto xalaal ah. Nebigaa loo keenay cunto bahal dabba la yidhaahdo, markuu damcay inuu cuno baa qof dumar oo xaasaskii nebiga ka mid ah waxay tidhi, cuntada uu nebigu raba inuu cuno maad u sheegtaan dabba inay ku jirto. Dabbadu waa bahal carabtu ay cuni jireen oo maanselugalayda u eg, laakiin aan maanselugalay ahayn. Markaasaa nebiga loo sheego la yidhi cuntada hilibka ku jiraayey waa hilib noocaas. Markaasuu nebigu ka istaaga sala allahu calayh wasalam, war annaga dabba iyo hanaa keenina muuse odhan nebigu sal alla alay wasalam. Markuu ka istaago oo cuntadiis ka yara durjiyey, saxaabada qaar ka mid ah waxay yidhahdeen ma xaaraan baa? Suu yidhi maya, ma caytamayo nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi xaaraan haddaysan ahayn maxaad u cuni weyday? Waa la weydiiyey haddana. Wuxuu yidhi meeshii aan ku soo koray nebigu reema ku ahaa sala allahu alayh wasalam lagama cuni jirin buu yidhi. Mar haddaan meeshii aan ku soo koray laga cuni jirin oo bay'ada iyada iyo dhaqankayaga aanaan cuni jirin, hadda la qabsigeedu waa igu adagyo, haddaan xataa damca inaan cuno waa la laboonayaa buu nebigu sal alay wasalam. Laakiin wax ceeba ma laho, waa xalaal. Saxaabadii qaar ka mid ah marka jiitay oo cunay, sidaasuu marka dhaqan u lahaayo cuntada iyo cabbitaanka ma ceebayn jira. Adiga cunto haddii laguu keeno cun, haddaad u baahan tahay cun, haddaadan u baahnayna ka tag bas. Haddii lagu weydiiyana si gobannimo leh inaad u jawaabtid buu nebigu ku tusinayaa sala allahu alayh wasalam. Haddaad rabtid qofkii cuntada kariyey dhaliil uu leeyahay inaad ka saxdidna, wakhti munaasaboo kale la raadso. Wa kaana wuxuu ahaa yaxfadu mid ilaaliya jaarahu deriskiisa, wa yukrimu wuu maamuusi jiray oo karaamayn jiray dayfahu martidiisa. Waa laba masalo. Qofka deriska la'a nebiga sala allahu calayhi wasalama waa ilaalin jiray oo waa ka warqabi jiray, waa xifdin jiray, derisnimadooda waa u tixgelin jiray, xataa ha la kala tago oo ha la kala guuro oo duruufaha iyo waayaha iyo dantu ha kala geyso, wuu ilaalin jiray. Asagoo Caaisha la jooga Baa maalin albaabka nebiga qof dumaray soo gargaraacdo, waayeel ah oo da'ah. Markaasaa nebiga la yidhi, qoftaa dumarka ha kuu taagan, oo qoftii dumarkahayd waa tuma? Way isu sheegtay. Marka Jathaamaa la yidhaahdaa bay tiri. Marka wuu gartay, aad buu u soo dhoweeyey, sii soo dhoweyn heer sare ah. Bal ii warran, xaalkaagu see ahaa, gadaashaya ka warran, aad buu u waraysta. Markay tagtay baa Caaisha waxay tidhi, islaantan cajuusaddaah maanta kuu timid, cajuusadda tan cayba inagu naqaana ayagu, laakiin waa qof waayeel ah, qoftan dumarka ah waayeelka ah maanta kuu timid oo aad qaabka noocaasu aadka u qiimaha badan u soo dhoweysay maxay ahayd? Wakhti adigu aadan ku qabin oo aadan ila joogin oo Khadiijo aan qabi jiro, waagii hore Maka aan joogi jiray, waagaasaan daris ahayn oo inoo imaan jirtay buu ley nebigu sala alla alayh wasalam. Wax kalena wuu ku sii daro, wuxuu yidhi, wa inna xusna alcahdi min aliimaan. Macaariiftii hore ilaalin wanaaggooda iyo in la ilaaliyo macaariiftii hore, dariskaagii horeeto, dadkaad caysh oo milxis la soo ahaydeen, dariskaa in la ilaaliyo waa qayb iimaanka ka mid iyo nebigu sala allah alayh wasalam. Mararka qaarkood cuntuu karsanahayaa, hilib baa la karin, markaasuu wuxuu leeyahy, hilibkan Khadiijo saaxiibbadeed ha loo geeyo. Deris baa la ahaan jiray oo xaaskiisay saaxiibba la ahaayeen. Qaabkaasuu marka deriska hadday dhinteen iyo hadday nool yihiin iyo hadday ka dheeraadeen iyo u tixgelin jireen. Martidana nebigu waa soori jiray sala allahu calayhi wasalam. Weliba asagoo baahan oo ay martii u joogto, waxa yarkaahe gurigiisa yaalla martiduu ku hormarin jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka la yidhaahda nebi allow la cuno, wuxuu odhan jiray, inna saaqiya alqowmi aakhiruhum. Dadka qofka waraabinaya ee marti sooraya asagaa ugu dambaynaya. Adugu martidii markaad u yeertid, marka ruuxa ugu horreeyo faradhaqda haddaad noqoto, farxalati weelka soo jeedati, adigu iska bilowdid, hadda nin dadkii la siman baa taho meesha cunto u soo raadsaday, laakiin ruux dad maamuusay ee karaameeyey oo martii u joogto uma ekid. Dayib, qaarkood baa laga yaabaa inay yidhahdaan soo adeegta, inta cuntadii meesha la daadiyo la yidhahda nin walba wakaas hadda gurigiinnii wey. Martiqaad wanaagga ka mid maaha. Wa kaana wuxuu ahaa akthara annaasi, dadka ruuxa ugu badnaansho badan, tabasuman, xagga dhoolla caddaynta iyo muusoodka. Qosolkiisaaba sidaa u badnaaba nebigu sala allah alayh wasalam. Farxaan buu ahaa nebigeenu, aad u bashaash oo farxad badan, wuu qosli jiray, qosolkiisuna wuxuu u badnaa dhoolla caddayn. Mararka qaarkood saxaabada wuxuu arkayaa masaajid ku dhex sheekaysanaya, markaase waxay ka sheekaysanayaan waagii jaahiliga, dagaal la dhacay, gabayo la isu tiriyey, waxyaalo noocaasay ka sheekaysanayaan. Ilqooreedkuu ka fiirinaya. Mararka qaarkood baa waxay ka sheekaynayaan wuxuu noqonayaa wax mudxigee lagu qoslo, wuu la qoslayaa sala allahu calayh wasalam, wuu dhoolla caddaynaya. Marka dhoolla caddayntaa ku badnayd qofku inuu dhoolla caddeeyo maalinkii. Qolyaha waxay yidhahaan ka hadlaa psychology ahaan ka hadla, intaasoo jeer qofku maalinkii inuu dhoolla caddeeyo oo qoslo caafimaadkiisaaba ku jiraba. Weji macbuus haddaad tahay 12-ka maalinkii marna aan qoslaynin, israysa marka dambe kugu dhacayay, waswaas iyo calool xanuun, qalbiyan macnawiyan aad u dhimatay. Laakiin qofku inuu bashaash yahay, farxad ka muuqato, raynrayna ka muuqato, waa qayb caafimaadka ka mid a, ajarna waad ka helaysaa hadday niyadu ku hagaagto. Wa axsanahum, ruuxa ugu wanaagsan buu ahaa. Wa kaana akthara annaasi, kaana ismigeedii wa huwa damiirka ah, wa axsanahumna waxay ku cadfan tahay khabarka. Wa axsanahum, ruuxa ugu wanaagsan buu ahaa, bishran, xagga bashaashnimada iyo furfurnaanta. Ilkaha iyo afka haddii la yidhahdo dhoolla caddaynta dadka ugu dhoolla caddayn badan buu ahaa. Furfurnaanta kaloo wejiga haddii la yidhaahdana ruuxa ugu badan buu ahaa. Laa yamdii, ma tegi jirin, lahu asaga waqtun, wax xilli ah, wax fursad ah iyo kansho iyo xilli ka tagaa ma jirin, fii khayri camalin, camal la'aan oo lilaahi alla u sugnaaday, aw fii maa, ama shay dhexdii, laabudda minhu, laga maarmaan ah. Waqtigiisoo dhani laba mid unbuu u dhexeeyey: allihii uuntay dartii wuxuu u qabanayo diin iyo cibaado ah waa kow, iyo wax laga maarmaan oo daruuriyaadka iyo xayaadka oo nolosha ah, seexasho iyo xaajo gudasho iyo cunto cunid iyo ayaga laftirkooda hadday niyadu kuu hagaagto cibaaday noqonayaan. Ma aqoonin waxa dad badan maanta oo ummatu Maxameda lagu ibtileeyey oo wakhtiga inay iska dilaana. Wakhtigaan isdhaafinayaa, dhallinyaraan ahay. Qaar baa wuxuu ku odhanaya markaad kala hadasheed, cidlanimaan dareemayaa, stresskaan isku dhaafinaya. Ogaada, wax waqti ah oo qofku uu faaruq yahay ma jirto, ama wax ku anfacaad ka buuxin wakhtigaaga ama wax ku dhibayaad ka buuxin.
Haddaadan wax Ilaahay raalligeliya wakhtigaaga ka buuxinna, wax Ilaahay carogeliyaad ka buuxinaysaa inta badan. Sidaa awgeed wakhtigaaga ka faa'iidayso. Maalmaha aad fursadda haysatid oo shaqola'aanta aad tahay oo shaqada fasaxa ka tahay oo fursaddaad helaysid, intaad meelaha iska wareegaysid, habda huteelba midkuu ka qaalisan yahay fariisanaysid, madaxda la fariisanayso raadinaysid, Allaah la showr, la tasho, masaajidka gal, ku xaro, intaasoo soo qur'aan akhriso, fursad baad heshay, akoonkaaga akhray kuu gelaysa. Laakiin markaad tiraa maanta dhan waa wareegaya oo fadhi ku dirir baan gelaya, qaarkoodaba laadhuu iyo turub ciyaarayo oo shax la ciyaarahayo, waxaas waa wakhti dayacmay waaye, khasaaruna kugu noqonaya. Wakhti kama jegi jirin wakhtiyadiisa ka mid ah ilaa wakhti Ilaahay diintiisa u gashaday buu ahaan jiray, ama wax laga maarmaanoo noloshii ka mid ah. Laa yamdii ma tegi jirin lahu asaga waqtun wax waqtiya ma dhaafi jirin fii hayri camalin camal la'aan oo lilaahi alla u sugnaatay, waxaan camal Ilaahay ahayn waqtigiisu kuma dhaafi jirin. Aw fii maa ama shay dhexdii laabudda minhu laga maarmaan ah. Wamaa khuyira lama doorgelin bayna amrayni laba arrin dhexdood ila ikhtaara wuxuu dooran jiray aysarahumaa labadaa kooda fudaydka badan, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane fiihi shaygaa dhexdiisa qatiicatu raximin qaraabogoysnimo. Fayakuuna iyo fayakuunu labaduba way bannaan yihiin. Fayakuunu markaasuu wuxuu nebigu ahaanayaa abcad annaasi dadka ruuxa ugu fogaansho badan minhu shayga. Laba shay oo arrimaha adduunyada ka mid ah kala doora haddii la yidhaahdo, wuxuu eegayaa kee fudud oo sahlan, midka sahlan buu qaadanayaa sala allahu calayh wasalam. Labada arrin oo laga hadlayna waa arrimo adduunyo wey, ama arrimaha aakhiro dee dembi ma aha, khayr. Labadan salaadood kala doora iyo ma jirta mid dembi noqonaysa. Shaygaa adduunyo oo fudud haddii asagii fudaydkiisii ay ku dhex jirta dhibaato macaasi keenaysa, sida shaygii si kale haddii loo fiiriyo adduunya ahaan waa u fudud yahay, laakiin qaraabogoysnimaa ka dhalanaysa, waa isdhaafin jira nebigu sal alla alay wasalam. Haba fududaado oo kan kale asagu ha iga fududaado, laakiin soo dembi ma ah, dembiga idhaafiyuu odhan jira nebigu sal alla alay wasalam. Yakhsifu waa tolon jiray naclahu kabtiisa, kabihiisu hadday u baahdaan tolmo asagaa tolan jiray sala allahu calayhi wasalam. Wa yuraqicu wuu karkaran jiro, wuu tolon jiray thawbahu maradiisa. Labadaba axaadiis baa ku soo aroortoo Caaishaa la weydiiyey, ka warran nebiga, basharan min albashar buu ahaa bay tiri, qof caadi oo bani aadam ah ayuu ahaa, kabtiisuu tolanayaa, neefkiisuu maalayaa ariga, maradiisuu hagaagsanayaa ee tolanayaa, gurigiisa hadduu joogo sida raggiinnu guryaha ka sameeyaan buu guryaha ka samaynaya oo reerihiisuu caawinayaa. Waxay ku tusinaysaa intuba tawaaducii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Innaga waxaa laga yaabaa kabuhu hadday inaga go'aan, inteenna caawa masaajka fadhida qof karan kara inuu nugu yaryahay, ama waxa la odhan kara maba jira, meel kale iyo samays buu geynaya. Markaasaa kii farsamo yaqaanka ay samaynayana la caayhaya, kabatolayahu waa la odhanaya, oo adigu maa tolati, haddaad ii dhaantid oo aad farsamo iyo dadnimo igu dhaantid oo sharaf leedahay, kabtaan suunka maa tolati, ma tolan karo, maraa ka jeexmaysa, ma tolan yaqaano, harqaanluu raadsanahaya, waana iskala wenyihi, waa iskala wenyihi. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhahda harqaan adiga ha laguu sameeyo, ha lagu tababare, kaala ka shaqayso, dhiq inuu xanaaqo qofkii sidaa ku yidhaahdana baloog uu saaro. War maxaa dhacay? Ma ninkii hadda ka hor igu yidhi kabatolo noqo oo miisla noqo oo waxa weeye harqaanla noqo, oo intuba waa xirfad iyo shaqe, inaad shaxaad ku noolaato oo tuugsi ku noolaatid soo kaba darna oo xaaraan cunti. Marka suubanaheennu kabihiisa asagaa tolan jiray, maryihiisana asagaa tolan jiray. Wa yarkabu wuu fuuli jiray alfarasa faraska, iyo walbaqla baqasha, iyo walximaara dayax dameerka. Saddexduba waxay ka mid yihiin nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay ummatu Muxamedka ugu galladaystay. Walxamiira walbiqaara, waad garanaysaa suuratu Naxli, Ilaahay inoogu galladaystay. Marka waa la fuulaa, alaabtaa la saartaa, waa lagu dagaalamaa, qaarkood xarraga u sii dheer. Marka nicmooyinka Ilahay bay ka mid yihiin saddexdaba. Marka nebigu waa fuuli jiray sal alla alay wasalam, oo gaadiid ahaan ayuu u fuuli jiray. Wa yurdifu wuu fangelin jiray khalfahu gadaashiisa cabdahu addoonkiisa, aw hayrahu ama cidaan addoonkiisa ahayn. Hadduu dameerkii fuulo ama faraskii uu fuulo ama baqashii, Hadday baqashaa iyo faraskaa iyo dameerkaasu awoodaan oo ay qaadi karaan, mararka qaarkood dadka addoommada ah iyo khaadimka u shaqeeya iyo ciyaalka yaryarkaa, kii markaa suurtagala gadaal buu saaranayaa, wuxuu leeyahay horay anaa saarana, gadaal ka soo fuul. Markaasaa dameerkii nebigu uu saaraa qof la fuulaya. Nebi Moxamed gaadiid uu saaran yahay inaad wax ka fuushidoo nebigu gaadiidka kugu wadana fadiilo gooniyay ahayd. Sidaa awgeed baa raggii nebiga gaadiidka la fuulay marka culummadu ay sharxayaan, hebel fadligii uu leeyaha laga qaadan bay ku odhan. Oo xaggee fadligiisa laga qaadan? Nebigaa karaameeyo dameerkiisa iyo faraskiisa wax ka saaray sala Allahu alayh wasalam. Innaga marka waxaa laga yaabaa addoonba iska dhaaf, addoomma hadda aan leenahay ma jirto, laakiin qof kuu shaqaynayo kula mid a oo soo shaqo tegey oo xirfaddiisi iyo xooggiisa aad u baahan tahay oo shaqa isu keenkeento, adna mushaarka aad bixinayso, asna xirfaddii ula fadhiyo, qofkaasaa laga yaabaa gaarigaaga inaadan u oggolayn. War muxuu qabaa? Maxaad kaga duwan tahay? Waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku yidhaahdaanba, lacag baan ku siinayaa, gaari kala raac, kayga ha raaci. Waa nooc dacfi ah, qof markii hore shakhsiyan u liito waxele weeye qofkaas. Laakiin qofku hadduu yahay qof shakhsiyan isku kalsoon, waxaa la yidhaahdaa macaadinta dadka la yidhahdo dunta wanaagsan, isbeddellada adduunka imaanaya shakhsiyaddiisa ma beddelaan. Maalan sabool baad ahaan jirta, laakiin qof fiican baad ahay, waxbaad hesha, fiicnaantaadii iyo shakhsiyaddaadii wanaagsanayd waxelitaankaad waxeshay ku beddeli mayso. Dhabcaal ebera haddaad ahaan jirto ardaalana oo xoolo aad heshay, xoolahaan aad heshay doqonnimadii kaa beddeli mayso, sidii unbaad doqon u ahaan, sidii unbaad waxaad u ahaanaysaa dhaandhaan liita. Sidaa awgeed Ilaahay hadduu wax ku siiyey, dadkaan kula shaqaynaya, kuwaan kuu shaqaynaya, inay gaariga kula fuulaan, inaad kaxaysid, inaad weelka la cuntid, inay miiska weelka wax kula cuntid, inay miiska kula fadhiistaan, inaad salaantid, sunnada nebigaaga raac sal Alla alayhi wasalam. Ayib, wayamsaxu wuu masixi jiray oo tirtiri jiray wajha farasihi, faraskiisa wejigiisa ayuu wejiga ka tirtirayaa nebigu sal Alla alayhi wasalam, bitarfi kummihi, cumaacumtiisa, waa marada la qabo oo ku aadan qamiiska la qabo, tusaale ahaan shaati haddii la qabo kaleeto, qaybtan weeyaan cumaacumtii marka halkaa ku aadaysa kala goyska, qaybtaa ayadaa fiideeda. Kumiguna waa kan, darfiguna waa dacashi, darafkuna waa dacashi. Bikami biarafi kamihi ama kumihi, cumaacumtiisa qamiiskiisa gacantiisa qaybtan faraqeeda ah ayuu kaga masixi jiray, aw biarafi ridaa'ihi, ama go'iisa fiiddiisa. Oo Yaxya bnu Saciid baa wuxuu wariyey inuu yidhi ru'ya, nebigaa la arkay sala Allahu calayhi wasalam wa huwa yamsaxu wajha farasihi biridaa'ihi, asagoo wejigiisa, wejiga faraskiisa masaxaya, go'iisana kaga tirtiraya wixii soo gaaray wejigiisa baa nebiga la arkay. Markaasaa fa su'ila can daalika, waa la weydiiyey, nebi Allow, faras wejigiisa haka inaad tirtirtid maxaa kalifay? Markaasuu wuxuu yidhi innii cuutibtu alleylata fi lkhayl. War caawa war igama haysaana, waa laya canaantay xaarxaaro iyo canaan baa caawayta dhagaha lagala raaca. Oo yaa canaantay? Malku Jibriil. Oo maxay ahayd canaantaasu? Farduhu waxay ahaayeen qalabka lagu dagaalamo, qalabka ugu wanaagsan bay xilligaa ahaayeen. Marka daryeel gooni ayay u baahnaayeen. Malku Jibriil baa marka i canaantay oo fardaha igu canaantay, oo maadaama canaani i soo gaarto macallinkaygii weynaa uu caawa i canaantay, faraska wejigiisaan tirtirayaayoo masaxayaabuu nebigu sal Alla alayh wasalam. Imaamu Maalik baa fii muwada'ihi ku wariyey isagoo mursal ah. Sheekh Naasirra saxiixaduu ku keena 3187 raqamka ah, inuu faraska wejigiisa nebigu masixi jiray, tilmaamayna in lagu canaantay fardahoo la yidhi ka warqab. Ayib, qaybtiga kumiga ku saabsan iyo cumaacumta ayada shuduud bay culummada qaar ka midu ku sheegaan, laakiin qaybta maradiisii go'iisii inuu ku tirtiray ayadu sidaas iyadoo mursala u ansaxday. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibbu mid jecel alfa'la, wuxuu jeclaa kamashada iyo samadsaadsiga wanaagsan. Fa'ligu waxaa weeye waa kelmad wanaagsan oo aad maqlaysid oo aad kelmadda ayadaa ku farxaysid oo weheshanaysid weeye. Wa yakrahu wuxuu dhibsan jiray adiyarata, baasaysiga. Baasaysigu labuu u qaybsamaa, midu waa mid fiican, midina waa mid xun.
Baasaysiga fiicani waxa weeye wixii sharcigu xumeeyey oo yidhi waxaasi waa waxun inaad baasaysatoo dhibsatid waa gobonnimo, waayo sharcigaa dhibaato ku sheegay. Laakiin wax aan sharcigu dhib ku sheegin inaad baasaysatid oo dadka qaar ka mida aad baasaysatid oo bahallada qaar ka mida aad baasaysatid wax fiican ma ah. Soomaalida waxaad arkaysaa qaarkood bahallada qaar ka mid oo kale iyo shimbiraha qaar ka mida qaar biculi guumays hadday arkaan oo ay habeenkii guriga ka agcido, waxaa laga yaabaa reerka habeenkii qofba inuu meel galo qoryaha la israacsadoo la yidhahdo caaway qof baa dhimanahayee, inuu bas u dhimanayo tiisu u imaan doonta iyo in balaaya nagu soo duuli doontaan aan ka warqabin, caawo reerka geeri baa dul taalla. Maxaa dhacay? Guumays baa ciday. Bal adigu shimbir guumays soo ciday maxay kaa ogtahay? Waxay kaa og tahay maleh, magacaaga ma taqaan, adiga wax kaama oga. Gallayr hadday arkaan madad bay u yaqaanaanoo waa la saaxiiba, waxay isleeyihin meeshaas awliye iyo waxbaa ka agdhow, sharaysan mahayaane waa ku bishaaraysanahayaan. Quullaydoo kale waa ku bishaaraysanahayaan, waxay leeyihin nebigaa tusbax u geliyey odhanahayaanoo kama ag fogaadaan. Marka xayawaanaadka qaar bay saa u jecel yihiin, qaar ka midana bidhaantooda markay arkaanba shar iyo balaayay filanayaan. Dadka laftirkooda waa la mid. Subaxii dukaanku uu furay haddii qof wax ka gato maalinka ay cidi u imaan weydo, wuxuu leeyahay laygama horrayn, bacwgii saaka ii yimid. Muxuu qofkaana watay? Waxbuu kaa gatay, waa kaa tegey. Adaan Ilaahay calaf kugu darin maanta inuu hebel kuu yimaado, heblaayo kuu timaado, wax kaa gataan, ama busaarad baa sideeda u jirta dadkaa lacag la'aana. Laakiin qofkii saakii kugu horreeyey ee wax kaa gatay inaad eedayso baasaysatid oo berri hadduu kaa hor yimaado aad naxdo, waa kii shalay soo maa, oo hadduu ku yidhaha wax iga iibaa tirahda ma hayo, isdhaafisid, waa nooc baasaasiga ka mid a baasaysiga. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa qof xoolo doonaya u imanaya Soomaalida reemiigaan ku soo arka, markaasuu leeyahay wax waa ku siinahayaa, laakiin maanta maahe, maalin kala imo. Maxaa dhacay? Xilligaad ii timid xilli xoolaha wax laga bixiya ma ahu ku leeyahay. Oo maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay haddaan xoolaha neef ka bixiyo tusbax goy bay noqonayaan, xooluhu ay dhaafayaan. Marka ama bishu hadday bil tahay ama maalin nooca hadday tahay, maalin aan maalinka ahayn buu ballaminaya. Haddii seke la bixinayo, hadday xarraga bixinahayaan, hadday sideeda neef kale qof u muquulinahayaan, saa unbay samaynayaan. Gabdhahoo kale marka lala aqalgalahayo bilo iyo maalmay iska ilaaliyaan bay jira yaa jira. Intay la soo baxaan oo soo mehersadaanoo baa gabadha waxaa laga yaabaa geed halkaasa in la dejiyo, la yidhaahdo ayaamo noocaasaa lagu jiraaye, wakhtigii lagu dhisi lahaa lama gaarina, iska joogo halkaas. Ma dhisna, gurigoodii ma joogto, awal marka horena waa lala soo cararay. Maxay meesha ugu xayiran taha? Maalmo ay baasaysaan baa ku soo aaday. Maalmihii marka qaar ka midana saasay u baasaysanahayaan. Marka dhaqanka noocaasoo kalea ma fiicna. Rasuulku marka kelmad wanaagsan inuu maqlo wuu jeclaa. Maalan adoo iska soconayo xoolo goobahaya, hadday dhegtaada ku soo dhacdo kii xoolaha helayow, meelay ka yeertay kama warqabtid, waa la iska bishaaraystaa, waa la iska weheshadaa. Fa'liga iyo marka niyad samida nebigu waa jeclaa. Baasaysiga noocaasoo hadda aan ka digaynana nebigu waa nibcaa sal alla alayh wasalam. Waidaa jaa'a hadduu u yimaado hu nebiga asaga maa wax yuxibbu uu jecel yahay, qaala wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax uu jecel yahay hadday soo gaaraan, ama wuxuu helay ha noqdo, ama shaqo uu hayo u dhammaystirantay ha noqdo, ama wax farxad geliyo uu arkay ha noqoto, ama wuxuu u maqlay ha noqoto, wax wanaaga hadduu u soo cusboonaado wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caaishaa ka warrantay nebigu markuu nicmo iyo wanaag u soo cusboonaadaan uu arko inuu dhihi jiray alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa mahad iskale Allaha barwaaqada iyo wanaagga uu sameeyey sababkeed nicmooyinku ay ku dhammaystirmaan wan wanaagsan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiinna waa tanaa, alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaatna waa suganta. Waidaa jaa'ahu hadduu u yimaado maa shay yakrahu uu dhibsanayana, qaala wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Alxamdu mahadi allay u sugnaatay, lilaahi allay u sugnaatay, calaa kulli xaalin, xaalad kastoo lagu sugan yahay dusheeda alla waa ku mahadsan yahay. Meeshii marka maxaa ka soo baxay? Xadiidkii nebigu uu lahaa cajaban liamri almu'min inna amrahu kullahu lahu khayr. Waxaa la yaab leh qofka muuminka arrinkiisa, arrinkiisoo idil kulligii muslimka khayr buu yahay. Oo maxaa dhacay? Hadday wax farxad geliyo qofka muuminka ahi uu la kulmo, shakara fa kaana khayran lah, wuu shukrinayaa, khayr bay u noqon.
Wax dhibaato geliyo oo dhibaataha hadday ku dhacdana, sabara fa kaana khayra leh. Arrinkaana qofka mu'minka ah ee khaas u taho, cidilama weheliso. Dhib iyo dheefkaad qabtidba inay khayr kuu noqoto mu'minkay khaas ku tahay. Halka marka nebigu muxuu ina barayaa? Nicmo markii la helo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ma nicmo markii la helo lama kibro. Haddii nuqsaani timaadoo dhibku soo gaaro oo waxaad karahsanaysid naftaada iyo meelka ama ehelkaaga iyo maalkaaga uu soo gaaro, hoogay oo ba'aya intaad odhan lahayd oo derbiyada madaxa la dhaci lahayd oo isbitaallada lagu jiifin lahayd oo dhiiggu kugu kari lahaa, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Xaalad kasta Ilahay waa mahadsan yahay. Marka dhibkii dhacayna waa alxamdu lilaah, dheeftii la helayna waa alxamdu lilah. Muuminkay khaas ku tahay. Nebigeennana waddadaas wuxuu inoogu yahay hormuud, sala allahu calayhi wasalam. Waidaa goortii rufica la qaado atacaamu raashinka min bayni yadayhi hortiisa, cunto haddii inta loo keeno uu cuntadii cuna laga hor qaado, qaala wuxuu odhan jiray: alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, alladii allahaasoo adcamanaa na quudiyey oo wasaqaanaa na waraabiyey oo wa aawaanaa na soo dhoweeyey oo wajacalanaa naga yeelay muslimiina kuwo hoggaansanoo muslimiin ah. Cuntadii loo keenay markuu ka faraxashay oo ay dhammaatay ama intay dhammaan weydo qaarkeed uu soo reebo uu hombeeyey, Ilaahay buu ugu mahadniqayaa. Waxay culummadu tilmaamaan cuntadii aad cuntay iyo mahadnaqaad ka dambaysiisay waxaa khayr badan mahadnaqa, sababtoo ah cuntadaad cuntay calooshaad geynaysaayo saxriya kaadi bay isu beddeshay, laakiin alxamdu lilaahidaad tidhi ajarkeedu ilaa qiyaami saacati buu jirahayaa, wax buriya haddaadan adigu la imaan. Waxa baaqiga ahaanayoo jirayaana ka khayr badan waxa dhammaanaya ee zaa'ilka hosuulaya. Sidaa awgeed cuntada marka laguu keeno ama cabbitaanka, xamdalada iyo allihii kuu fudeeyey inaad ku xamdida ha iloobi. Waxaa cajiib oo cuntada ka bamida cajiibnimadeeda inay kuu dhadhanto waa nicmo aadan lacag ka bixin. Dad waxaa jira dhadhanku uu ka tegayo, dhadhanku wuu ka tegaya dadka qaarkood. Afku inuu qoyan yahay oo dhareer leeyahay oo cuntadii laftirkeedii ay sii qoynaysa, dhareerka uu sii qoynayay candhuufta iyo calyadaasi waa nicmo kale. Markaad afka gelisid ilka kuu raamiyo oo aad ku raamsatid inaad helayso ku calalaysid waa nicmo. Haddana hunguri ay sii maraan cuntadii iyo cabbitaankii inaad heshid iyo xididda Ilahay u talagalay waa nicmo kale. Calool ay sii tagaan waa nicmo kale. Kulligood kharashkaagama bixin adiga, Allah baa kuu sameeyey. Alxamdulilah. Marka waa inaad tidhahda cuntadu nooca ay tahay, kulayl iyo qabow iyo macaan iyo kharaar iyo dhanaan, intaba waa dareemaysaa. Yaa ku siiya dareemaha noocaasa? Allah. Qadarkii calooshaadu ay qaadday markaad maraysid, ayadoon cidi kula hadlin oo telefoon laguu soo diroon lagu oran jooji, adaa isgaranayo oo calooshii baa isgaranayso, waa joojinaysa. Yaa ku baray oo kuu fududeeyey? Allah. Wuu mudan yahay marka dhib iyo dheefa alxamdu lilah in lagu yidhaahdo. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Wa akharu juluusihi, fadhigiisa badankiisu sala allahu calayhi wasalama, mustaqbila alqiblati, kaana wuxuu ahaa mustaqbila alqiblati, qiblada isagoo u sii jeeda. Maxaa laga wadaa? Markuu fadhiyo fadhigiisa sala allahu calayhi wasalama qiblada u badnayd inuu u sii jeesto, qibladana waa u jeensan jiray. Eraygaa u fiirsada, akar baa la cabbira, inuu qiblada u sii jeestaa badnayd, laakiin macnaheedu maaha ma didayso inuu ka sii jeesto. Markuu dadka tujiyo, hadduu rabo dadkii inuu la hadlo, dadkii uu tujiyey xaggee ka jiraan? Ma qiblada ka jiraan? Kama jiraan, xaggay ka jiraan? Intuu soo jeensto qiblada ka soo jeensto uu dadka ku soo jeesto ayuu wax u sheegi jiray sala allahu alayh wasalam. Markuu khudbaynayo dadkii xaggay ka jiraan? Wuu la hadlin marka sala allahu alayh wasalam. Ayib, marka laakiin hadday fadhiyada caadiga ay noqoto in qiblada la qaabilo intay kuu suurtoobayso waa mustaxab sunno ah. Waxaana jira xadiid culummada qaar ka mid ay taxsiiniyaan oo tilmaamaya inna likulli shayin sayidaa, shay walba wuxuu leeyahay hormuud iyo sayid iyo ugaas horjooga ah. Wa inna sayida almajaalisi qubaalatu alqibla, majaalista iyo meelaha la fadhiisanahayo waxaa calanka u sidoo ugaas u ah markaad fadhiisanaysid qiblada inaad u jeensatid. Kacbadii baa jirta, salaaddii baa loo tukadaa, marka la roob doonahayaa xagga loo sii jeestaa. Marka khayraad badan baa lagu sheegay, waxyaalo badan oo qiblada lala aado. Qiblada marka u sii jeenso markaad qur'aan akhrisanaysid, markaad waxa weeye iska fadhidid, Markaad darsi dhegaysanaysid, asalku waa sidaa. Yughiru wuu badin jiray addikra, xuska Ilaahay buu badin jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qof Ilaahay xusoo ka xus badan ma jirin nebigeenna. Aad buu Ilaahay u xusi jiray isagoo dembigiisa la dhaafay oo ahlu janno ah oo khasaa'is badan Ilaahay uu siiyo ku gooni yeelay, haddana Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa ayuu badin jiray. Qur-aanka iyo istikfaarta iyo subxaanalaysiga, alxamdu lilaahida, allaahu akbarta, dikriga Ilaahay baa carabkiisa ku badnaa. Wa yutiilu wuu dheerayn jiray asalaata, salaadda. Weliba axaadiis khaasa waxay ku soo aroortay markuu asagu iskii u tukanayo iyo markuu ummadda tujinayo inuu laba u kala qaadi jiray. Asagu markuu iskii u tukanayo hal ragca laga yaabaa 5 jus inuu ku tukato. Suuratulbaqaruu bilaabay, Cimraan buu dhammeeyey, Nisuu ku xijinahayaa. Marka uu sidaas samaynaayo waa xilli uu dhallinyaro uusan ahayn sala allahu calayh wasalam. Suuradahan hadda aan sheegnay, Baqara iyo Nisaa iyo Alcimraan iyo, waa madaniyiin weeye. Nebigeenna markii la soo diriyena 40 sanuu jira, 13 sanana markuu soo joogay. 40 13 markii lagu daro waa 53, soo maaha? Waagaa ka bacdi weeye marka suuradahana ku soo degayaan. Markaa ka bacdi ou maruu jihaadayo, waxyi ku soo degayo, 9 reer leeyahay, dadkii diinta barayo, mararka qaarkood islaax dad diriray uu u baxayo oo soo heshiisiinayo, ee dadkii aqoontii iyo khayrkii u kordhinayo, xumaatadii uu reebayo, boqorradii iyo dadkii uu fuudahayo, socotadii uu aqbalahayo, ka hor imaanayo, la kulmayo, asagoo intaasoo shaqo ay ku furan tahay buu haddana waxaa weeye markuu asagu tukanayo qiraa'ada aad buu u dheerayn jiray. Dadka markuu tujinayo aad uguma dheerayn jirin, duruufo khaasoo yimid mooyaane. Weliba saxaabadana waa kala hadlay. Wakhtigii ugu dambaysay cimrigiisana dardaaramo gooniyu hawshaa ka dhiibay inaan dadka salaadda lagu dheerayn oo la nibcaysin. Wa yuqasiru wuu dheerayn, wuu gaabin jiray alkhudbata, khudbada jamcadana waa gaabin jiray nebigu sal alla alayh wasalam. Fiqhiga ninka inuu faqiih yahayna waxaa ka mid ah inuu qiraa'adana dheereeyo, khudbadana gaabiyuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Wayastakfiru dembidhaaf ayuu weydiisan jiray Alle filmajlisi, makaanu fadhigii, alwaaxidi ee keligii ahaa, 100 maratin, 100 jeer. Hal meeloo uu mar fadhiistay oo laga yaabo wax yar inuu fadhiyo oo ka kacay baa waxaa laga tirinayaa 100 jeer oo Ilaahu dembigayga dhaaf yiri. Ogow, dembigiisana waa la dhaafa sala allahu alayh wasalam. Innaga haddii maanta la odhan lahaa hebelow dembigaaga waa la dhaaf, waxaa laga yaabaa inaad wax walba iska samayn lahayd oo odhan lahayd war weli Ilaahay baaban aho, dembiba malihiba. Laakiin isagoo dembigiisii la dhaafay wuu meeshuu fadhiistay 100 jeer laga tirinayaa inuu yidhi astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Weliba astakfirullah hadeenu dee waa bahal laga yaaba carabku intuu iskala qabsaday qalbigeennu meel kale inuu jiro astakfirullah, astakfirullah, iska daldallo, oo laga yaabo intaasoo jeer inaynu xan soo dhexgelinno iyo cay iyo dad wax ka sheegood iyo falanqayn siyaasadeeda guracan. Laakiin nebigu erayga uu ku dhawaaqayo iyo macnihiisa iyo maskaxdiisu waa wada socdaa. Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu dembi dhaafaan ku weydiisa 100 jeer. Waa hal meelo uu fadhiistay. Waxaa laga yaabaa meel kale hadduu fadhiistana intoo kale inuu kaga kaco. Maxaynu u dhegaysanaynaa? Inaynu ku dayanno. Waxaa nebigu sidaa u samaynaya addoonnimada uu Ilaahay addoon u yahayna waa caddaysanayey, aynagana waxbuu ina barayaayo istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka iyo allabariga iyo dikriga iyo inaynu khayraadkan badinaa la rabo aynu ku dayanno, wax la iska dhegaysto aysan noqon. Wa kaana wuxuu ahaa yusmacu mid la maqlo lisadrihi laabtiisa, wa huwa asagoo fi salaati salaadda ku dhex sugan, asiizun waxaa la maqli jiray hinraag iyo gurxan oo ka asiizi lmirjali, dheriga hinraaggiisa iyo gurxankiisoo kalea, min albukaa'i oohin darteed. Markuu tukanayo ama qur-aanka uu akhrisanayo waxaa xabadka nebiga laga maqli jiray sala allahu calayhi wasalam hinraag ka yeeraya oo oohineed uu oohiya nebigu. Dheriguu markuu karaya waad aragteenoo gurxan buu sii daayaa, wuu qaylu leeyahay, wuu gurxamaya, shosho buu leeyahay. Nebigeenna marka sida dheri karayoo kale baa qalbigiisa waxaa laga dareemi jiray gurxan oohineed oo uu ooyayo, mar naxariista Ilahay iyo fadliga Ilaahay shawq iyo hilo uu qabo, mar ciqaabka Ilaahay cabsi uu ka baqayo. Sidaa awgeed isagoo tukanayo qur-aankii maraya oo qur-aankii akhrinaya waxaa soo maraya aayado subxaanalaysi ka hadlaya, markaasuu leeyahay subxaana Allah. Aayado ka hadlaya Ilaahay oo janno la weydiistay, Ilaahu igee.
Aayado ka hadlaya Ilaahay oo cadaab laga magangalay, Ilaahu cadaabkaaga iga badbaadi buu odhanahaya, waa ku dhex ducaysanaya, xataa isagiyoo taaganoo Qur'aan akhrinaya. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa yaquumu mid salaatuleylka u istaagoo tukada xataa tawaramat, ilaa ay ka barartay qadamaahu labadiisa gamadood sala allahu calayhi wasalam, ilaa luguhu ay ka barareen suu u taagnaa. Innagana waxaa laga yaabaa saanu fadhi kudirir halkaa u taagannaho, casarkiisaynu u istaagno, habda lug ugu istaagayno, habda ul ugu istaagayno, intaana aynu laga yaabo dad inaan xamanayno inay luguhu ina bararaan. Nebigeennuna intaa waa taagan yahay, salaatuleyl buu taagan yahay. Markaasaa ilintu ka qubanaysaa, ilinta inshiisa ka timid baa dhulka gaaraysa mararka qaarkood, oo maryihiisa qoynaysa oo garkiisa qoynaysa sala allahu calayhi wasalam. Mar kastoo cadamada Ilaahay qalbigaaga ay ku weynaato oo macrifadu kugu badata Ilaahay oo diinta Ilaahay aad dhuuxdid, qalbigaagu waa nuglaanayaa, jirkaagaa xataa wuxuu u nuglaanayaa sida Qur-aanka Alla ku sheegay: Allaahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mahaaniya takhshaciru minhu juluudu ladiina. Dadka iimaanka leh ee qalbigoodu qoyan yahay, bal indhahooda iyo qalbiga iska dhaaf, xataa maqaarkoodaa qabandhacoonaya oo jiriracoonaya markay Qur-aanka Ilaah iyo diinta Ilaah iyo wacdigii waanada maqlaan. Marka nebigeennuna dee hawshaa lamarkaban buu ka ahaa sala allahu calayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yasuumu mid sooma alithnayn, maalinka itniinta ah, iyo walkhamiisi maalinka iyo walkhamiisa maalinka khamiista ah, iyo wa halaathata ayaamin 3 bari oo min kulli shahrin bil kasta ka tirsan, iyo wa caashuuraa'a maalinka Caashuura. Waqallamaa kaana inuu ahaada ayaa suurtooda mid, waqallamaa kaana waxaa yarayd yuftiru inuu afuro yowma aljumucati maalinka jumca. Maalinka jumcana inuu afuro waa ku yarayd. Maxaneed waa maxay? Ayana waa soomi jira. Marka maxaynu haynaa? Waa soon sunnaa waxaan o dhan: maalinka isniinta, maalinka khamiista, 3 beri oo bil kasta uu ka soomahayo, maalinka Caashuura, maalinka jumcada. Maalmo kaloo uu soomi jirayna way jiraan, waan arki doonaa ayadana. Waxaa laga yaabaa inay aad u garanayno soonka khamiista la garayi, isniintana la garaye, 3 maalmood oo bil kasta laga soomo ayaamulbiidka la garaye, maalmaha caddada ah, Caashuura iyo mawsim gooniya la garaye. Maalinka jumcadana inuu afuraado waa yarayd. Xadiid waxaa jira tilmaamaya maalinka jumcada soon ha ku khaas yeelina nebigu uu yidhi sal alla alay waslam uu diiday. Halkaana waxaa ka muuqata inuu maalinka jumcadaa soonkeeda laasimi jiray. Sidee la isu waafajinayaa? Waxay culummadu kaga hadlaan, waxaa la diidan yahaa soonka jumcada inaad ku khaas yeeshid, laakiin maalin ka horraysa haddaad soo soontay ama tu ka dambaysa aad soomaysid, inaad jumcada soontaayo dhib ma leh. Xaasaska nebiga qaar ka miduuna ku arkay ayagoo sooman uu yidhi: shalay ma soo soontay? Maya. Maalin jumcahay soomanta. Berriyoo sabtiya inaad soontay ma rabtaa? Maya. Dee soonka lama ogolaba iyo jumcada in lagu khaas yeelo. Marka jumcada wuu soomi jiray, laakiin ama maalinkii ka horreeyey oo khamiista ah wuu soo ka soo bilaabi jiray, ama sabtiduu raaci jiro ku lifaaqi jiray. Wa akharu siyaamihi, soonkiisa kan ugu badan sunnada ah, fii shacbaana, bisha Shacbaan dhexdeeda ayuu ahaan jiray. Bisha Shacbaan weliba waa la weydiiye: nebi Allow, bishaan Shacbaan qaabka aad u soontid bilaha kale la mid mahaysee wuxuu jiraan? Markaasuu sheegayoo laba mawsim oo fadli badan bay u dhaxaysaa buu, oo waa labadee: Rabadaan oo soo socda iyo Rajab oo ka horraysay oo bilihii ashhurulxurumka ka tirsanaa, labadaa bilood bay dhexda kaga jirtaabi. In badanoo dadka ka midana bishaan way moog yihiin waxa ku duganoo sir iyo fadli ah. Acmaasha addoommadana waa la kor yeelaa bishaan. Anoo sooman in camalkayga Ilaahay loo kor yeelaana doonayaabi. Raje Ilaahay uu qabo, Ilaahay inuu camal u kor yeelo. Waxaanaad arkaysaanoo istikfaar buu badiyey, dikri Ilaahay buu badiyey, suu u taagnaabuu waxa weeyaan lugihii dildilaaceen, indhihii buu ka ilmaynayaa, waa ooyayaa, qalbigiisa hinraa ka socdaa. Kulli waa camal uu isleeyahay Ilaahay agtiisa ha lagugu kor yeelo. Adigana waxaad samaynaysid oo cibaado ah, masaajidka aad ku jirtid, ictikaafka ictikaafsan tahay, qur-aankaad akhrisanaysid, leylkii wakhtiga dhuxaad soo kacaysid, soonka aad sooman tahay, wax allaala wixii khayro aad samaynaysid, bani aadamka ha milicsanine, Ilaahay wax kaga raadi. Asagaa khasaa'intiisu buuxdaayo wax walbana ku siinaye. Wa fii saxiixayni waxaa ku sugan min riwaayati Anasin, riwaayada Anas ibni Maalik, kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, yasuumu mid sooma xataa naquula ilaan iska dhahno laa yufdiru, maba afurayaba. Mar buu soom bilaabahaya, suu u wado u wadan, waxaan isleen war heedheh, Ayaantan soon xiriiruu nebigu wadaay, soo wuxuu rabaa inuusan marra afurinba. Wa yufdiru, marra wuu afurayaa, xataa naquula, ilaan iska dhana, laa yasuumu, maba soomayaba ayaantan, ayaan dhanna soonka wuu moogaanaya, sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa calayhi salaam tanaamu miday seexato caynaahu labadiisa indhood, walaa yanaamu ma seexan jirin qalbuhu qalbigiisu, intidaaran sugitaan darteed lilwaxyi waxyiga uu sugayo. Markuu seexdo qalbiga ayuu ka soo jeedi jiray, laakiin indhaha waa ka seexan jiray. Sidaa awgeed hurdada nebigu uu seexdo weysada kama jebin jirin. Oo maxaa dhacay? Dee weysada waxaa hurdada jebinta u keenaya soo gama amaha qalbiga qofku uu ka seexdo, indhuhu ka seexanayaa bas, ama qalbiga waa ka soo jeedaa. Keligiisana maahane, ambiyada Ilahay o dhan baa sidaas. Oo mararka qaarkood waxaabaad arkaysaa Saxiix Muslim iyo meelo kaleba ku qoran, ayadoo socoto la yahay inta la seexday oo nebigu yidhi war salaadda subax yaa inoo waardiyeynaya, oo ragga qaarkood ay yidhaahdeen annagaa kuu waardiyeynaya, isu kaaya halleeyo seexo, oo uu seexday, barqadii in la toosay barqadii oo yidhi war maxaa kugu dhacay? Soodigi yidhi xalayta salaaddan waardiyeynahaya, wixii idinka idinku dhacay igu dhacay nebi allow, waynu wada soconnay caawo dhan, waa daalanaydeen, aniguna sidoo kalean u daalayoo indhaha isku qabsaan iriyo malahashu waa ila tagtay bu war meesha inaga keenay. Meeshii baa laga baxay, meel kalea la tegey, waa la weysaystay, waa la addimay, waxaa weeye waa la aqimay, salaaddii sunnada labadeedii ragcadood baa la tukaday. Markaas baa waajibkii labadii ragcadood waajibka ahaydna la tukaday. Marka haddaysan qalbigiisu uusan seexan, seebay salaaddii subax uga tagtay? Inay qorraxdu soo baxdo maalin iftiina tahay iyo in weli habeenkii uu baaqi yahay indhaha lagu ogaadaa. Indhahana nabigu waa ka seexda sal alla alay wasalam, amaa qalbiga waa ka soo jeeday. Ayib, wa idaa goortii naama uu seexdo nafakha waa khuurin jiray nebigu sal alla alay wasalam, walaa yaqidu, laakiin qaylo weyn ma lahayn. Ereygan walaa yaqidu inuusan qadiid lahayn nebigu markuu khuurinayo, Bukhaari iyo Muslim baa waxay wariyeen, Caaishana ay ka warrantay, iyadoo la socdoo socoto la yahay baa nebigu wuxuu yidhi nin wanaagsan intuu u bishaareeyo janno iyo khayr u bishaareeyey caawa ma la helayaayo na waardiyeeya? Sacad ibnu Awqaas baa yidhi anaa nebi allow ku waardiyeynaya, iska seexo. Caaisha marka waxay leedahay fanaama rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisi wuu seexday, xataa samictu qatiitahu, ilaa aan qatiidkiisiiyo khuuradiisa maqlay bay tiri. Muslim iyo Bukhaari baana wariyey. Marka inuu markuu seexda qatiid lahaa ummuna Caaishaa tilmaantay, Bukhaari iyo Muslim. Halkanna waxaa inoo qoran wuu khuurin jiroo nafakh buu lahaa, laakiin ma lahayn qatiid. Qatiidkuna marka waa jira, wax hadda isku hor imaanayo dhib keenayana ma aha, ciduu hadda nebigu ku dhibi jirina ma jirin sala allahu calayhi waaalih wasalama. Marka wuu khuurin jiray. Wa idaa ra'aa markuu arko fii manaamihi hurdadiisa dhexdeeda maa yakrahu wuxuu dhibsanayo, qaala wuxuu odhan jiray huwa allaah, huwa alle, allaahu alle weeye, laa shariika cid wax la wadaagtaa lahu asaga uma sugnaan. Thawbaan baa wuxuu u wariyey inuu yidhi kaana idaa raacahu shay-un, nebigu wuxuu ahaa hadduu shay murug geliyo, soo jeed iyo hurdo midna xadiidkaasu ma kala sheegin, hadduu shay murug iyo qalbigiisa wax soo geliyo wuxuu odhan jiray huwa allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay'a, waa allaah asagu waa alle waana Rabbigay, cibaadadana cid ugu dari maayo. Alimaamu Nasaa'i baa Camal Yowm waleyla ku wariyey xadiidkaa. Marka inuu markuu xoogaa wax dareemo uu nebigu ducada akhrisan jiray sala allahu calayhi wasalama. Ayib, wa idaa goortii akhada uu qaato madjacahu makaanu jiifkiisa uu raba inuu seexdo, qaala wuxuu odhan jiray rabbi rabbigaygiyow qinii iga ilaali cadaabaka cadaabkaaga yowma maalinka tabcahu aad soo saaraysid cibaadaka addoommadaada. Garabkaa dhulka u yaalayay dhinaca inuu seexduu rabaayo indhaha isku sii qabsado. Erayada ugu dambeeya uu ku hadlayo waxaa ka mid ah ilaahayow rabbigaygiyow maalinka addoommadaada aad soo saari doontoo qiyaame, ilaahu maalinkaa cadaabkaaga iga ilaali. Aad buu cadaabka Ilaahay uga baqi jiray, saxaabadana waa ku celceliyey ilaahay magangala, ilaahay magangala, nabi allow maxaan ka magangala, ilaahay magangala, nabi allow maxaan ka magangala. Markuu ku soo celceliyo buu marka dambe leeyahay cadaabu jahannama ilaahay ka magangala, ilaahay ka magangala cadaabu jahannama. Marka ilaahu cadaabkaaga iga badbaadi buu odhanaya maalinkaad addoommadaada soo saaraysa.
Innaga waxaa laga yaabaa wax yaroo cibaadaha haddaan qabanno inaan isu aragno cibaadadeenna inay meel iska taallaba, oo in la aqbalay aynaan ka warqabin, in la inagu soo celiyay aynaan ka warqabin, inay markaa inoo roontahay laakiin hadhow aan dib ka xumaan doonno aynaan ka warqabin. Marka ha kadsoomin cibaada haddaad samaysay. Waidaa goortii istayqada uu soo baraarugana qaala wuxuu odhan jiray: alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, alladii allahaasoo axyaanaana nooleeyey bacda maa muddo ka gadaal amaatanaa uuna dilay, weylayhi xaggiisuuna ahday annushuuru isa soo bixinta. Markuu soo toosu wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa, markuuna dilay ka gadaal allihiina nooleeyey. Meesha waxaa ka soo baxay qofku markuu seexdo wuu dhintay. Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha alukhraa, fayumsiku alatii qadaa. Marka macnaheedu waxaa weeye Ilaahay qofku markuu seexdo waa nooc geerida ka mid oo waxaa la yidhahdaa annawmu wa akhulmowt, geerida walaasheed wey. Dad badan baa inta seexda aan soo toosin. Waa midda labaade, qofku markuu soo jeedo soo jeedka intifaac buu ku qabaa. Hadda wakaa waa soo jeednaa, intifaacaad ku qabta waxaa ka mid ah waad weyse qabtaa, qibladaad u jeeddaa, maqhribkii meeshaa ku tukataa laga yaabaa inaad fadhidid, masaajid baad dhex fadhidaa, waa ictikaafsan tahay, cashar baad dhegaysanaysaa, Ilaahay baad xusaysaa, khayr baad niyeysan tahay, nolosha intifaac baad ku qabtaa. Markaad gamaadid intifaaci waa hakada, waa istaaga. Ilaahigii marka inta ku soo toosiye nolosha intifaaceedii kuu soo celiyey mahad buu kaa mudan yahay. Ilaahiga isoo nooleeyow mahad baad leedahay, alxamdu lilah. Markuu sii seexanayey rabbi qinii cadaabak, erayga rabbi baa erayadeeda ugu dambayn jiray markuu sii seexanay waad maqlaysa. Markuu soo toosayna alxamdu lilaah, dikri Ilaahay buu ku bilaabaya. Innaga waxaa laga yaabaa marka ugu dambayso aan seexanayna innagoo telefoon fiirsanayna hurdadu inala tagtaa oo aan seexannaa. Markaan soo toosnana waa furnaayo asagaan ku mashquulaaba. Laakiin markaad seexanaysidna waxa kugu dambeeya xus Ilaahay inuu noqdo, markaad soo toostidna waxaad ku bilaabanaysay dikri Ilaahay uu noqdo. Waxay ku tusinaysaa ku xirnaanshaha Ilaahay iyo xiriirka iyo calaaqada aad la leedahay. Wa kaana wuxuu ahaa laa yaakulu midaan cunin asadaqata sadaqada. Sababtu waxa weeye wuu tilmaamayoo sadaqadu waa awsaakhu naas, wasakhda dadku ay dembiga isaga dhaqaan weeye sadaqadu. Dembigu wuxuu leeyahay wasakh iyo culays, waxyaalaha la isaga dhaqa wasakhdaa sadaqadaa ka mid ah. Wax adugu aad wax isaga dhaqday Nebi Maxamed Ilahay waa ka ilaashay sala allahu calayhi wasalam. Marka sadaqada muusan cuni jirin asaga iyo alubeydkiisuba. Waa qodob. Wa ya'kulu wuu cuni jiray alhadiyata hadiyadda, wa yukaafi'u waana ka abaalgudi jiray calayhaa dusheeda. Hadiyaddu waa waxbixin, sadaqaduna waa waxbixin. Maxaa kala duwaya? Niyadaa kala duwayso. Markaad qofkan siinaysid naxariis aad u naxariisanayso, aslada warkanu waa baahan yaha maanta waa ka kala taallaaye, bal wax u tar, waa sadaqo. Haddaad laakiin wax u siinaysid saaxiibtinimo iyo soo jiidasho iyo ee maamuus kale iyo ikraam kale, hadiyad bay markaa noqonaysa. Marka niyadii baa kala duwaysa. Dee niyadu waxyaalo badan bay kala duwdaa. Labadii ragcadood oo salaadda subax inay waajib tahay, labada ka horraysana ay sunno tahay, laba ragcadood iyo laba ragcadood maxaa lagu kala gara? Niyadaa kala duwaysa. Hadiyadda iyo sadaqadana niyadaa kala duwaysa. Laakiin hadiyaddii wax kaluu samaynba, isagoo hadiyaddii qaatay qofkii hadiyadda siiyey waa u abaalgudaya. Muxuu ugu abaalgudi? Mararka qaarkood waxaa dhacda wixii qofkaanu uu siiyey wax ka badan inuu u celiyaba nebigu sal alla alay wasalam. Markaasaa waagii dambe reemiyigii iyo intay dhaqankaa barteen baa hadiyad lagu soo aadanay. Nabi allow hadiyaddan iga guddoon. Qaar baa waxay rabaan in wax ka badan loo celiyo. Ha iga guddoon, gobonnimadiisa la arkay iyo doon wanaaggiisa, saasuu samayn jiray. Walaa yata'annaqu wuxuusan hayn iskuma kallifi jirin. Bayna qowseynkaas ay laa yatakallafu iskuma kallifi jirin fii ma'kelin cunitaan, waxyaalaha cunitaankaa iskuma kallifi jirin. Dadka maqaar baa laga yaabaa suu wax u cunayo oo u cunayo oo u cunayo, markuu ka baqo calooshu inay dilaacdo buu wuxuu leeyahay xanjo isiiye haye, soodho isiiye haye, minti isiiye haye. Xagee wax ku waddaa? Wuxuu maanta dhan rasaynahayey oo caloosha ku rasaynahayey buu hadda rabaa haddana inuu sii kala shaandheeyo. Markaasaa laga yaabaa markuu xoogaa aaryadiiyo naqsi ka dega haddana inu yidhaha mid kale hala ii keeno. Oo maantao dhan marka macaloosha u shaqaysaa taa bahashaana wax ku gufaynaysa, waad ku xanuunsanaysaa marka dambe. Nabigeennu takalifan noocaasa ma aqoon sala allahu calayhi wasalam. Wayacsibu wuu duubi jiray Calaa batnihi, calooshiisa dusheeda, alxajara, dhagax buu ku xidhi jiray oo ku adkayn jiray, min aljuuci, gaajo darteed. Xilliyada qaarkood intuu gaajoodo, weliba markuu gaajoonayo waxaa ka mid ah isagoo dagaal ku jira oo la soo weeraray oo magaaladiisa difaacanaya, baa waxla'aanu inta dhacdo, war gaajaa inugu dhacday, nimankaana waxbay haystaan, aan wax ka qaadana, dib baan ka dagaalami doonana ma jirto. Dhexduu dhuuqsanayaa, dhagax buu caloosha ku xidhanayaa, maruu ku xidhayaa. Marka haddaaba qofku markuu gaajoodo calooshu isku dhex dhacayso, calooshiibuu dhagax inta halkaa istaajiyo, dhagax ayuu mara kula xidhayaa. Marka ayadoo xaaladdaa lagu jiro dagaalamayaa, diinta Ilaahay difaacayaa, shaqaynayaa, sala Allahu calayhi wasalam. Wa aataa, wuxuu siiyey hu nebiga Allaahu alleh mafaatiixa khasaa'ini alardi, dhulka kaydadkeeda furayaashoodii ayaa nebiga la siiyey sala Allahu calayh wasalam. Wax allaala waxa kaydadoo dhulkaa ku jira furayaashoodii la wareeg baa le, Ilaahay baana siiyey. Falam yaqbal, muusan aqbalin haa iyada. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, weliba ma lagaa dhigaa baa la yidhi nebi boqor ah mise addoon Ilaahay oo aan boqor ahayn oo marra waxela marra waxaay wax waaya, rasuula lagaa dhigaa? Markaasuu nebi Allow, boqor yaan la, Ilaahayow, boqor yaan la iga dhigin, boqor yaan la iga dhigina, addoon Ilaahay oo marra waxela, marra wax waaya, mar gaajooda, mar dharga, mar cunteeya, Ilaahuw sidaasaan dooranayaa. Wakhtaara, wuxuuna doortay al aakhirata, tii dambaysee aakhara ahayd ayuu ka doortay khasaa'intan iyo furayaashan iyo kaydadka dhulalka. Wa akala, wuxuu u cunay alkhubsa, jabaati ama kibis ayuu wuxuu ku cunay bilkhalli, khalka. Khalku waa cabbitaan yar oo dhanaan oo laftirkiisa loogu talagalay sida cusbadoo kaleeto oo musawiq weeye, cuntada socodsiiya, dhanaanna u yeelo, idaamna u noqda. Wa qaala, wuxuuna yidhi: nicma alidaamu, koosaar iyo iidaam baa nicmo lahaatay, alkhallu almaqsuusu bilmadxi, midka ammaanta lagu khaas yeelaya ee nicmada aan ku sheegay iidaanka fiican waa khalka. Marka waa laga helayaa magaalada hadda, waa lagu gadaa khalka. Marka waxyaalaha koosaarta ah ee cuntooyinka lagu darsadee iidaanka waxa ugu fiican khalkaa ka mida nebigu sal Allahu alayh wasalam. Wa akala, wuxuu cunay laxma dajaaji, digaag hilibkii buu cuna. Dadka qaar baa laga yaabaa inaysan ayagu cunin oo markay maqlaan nebigaa digaag cunay, war nebiga ha ku been abuuranin, nebigu waxaas ma cuni. War haddee adaan cunine, nebiga haddaadan ka warqabin inuu cunay laftirkaagu, wuxuu nebigu cunay hadiidin sal Allahu alayh wasalam. Marka digaag hilibkeed buu cunay iyo walaxma alxubaara, digiiran hilibkeed. Inuu digaag hilibkii cunay way sugan tahay, amaa digiiran hilibkeed inuu cunay meel ay ku sugnaato saxiix ku noqotay waan ogahay may jirto. Wa kaana, wuxuu ahaa ya'kulu mid cuna maa wixii wajada uu helo, walaa yaruddu, mana celin jirin maa wixii xadara yimaada. Cunto wuxuu helow ka cuni, wixii markaa la helana muusan diidi jirin, idhaafiya muusan odhan jirin nebigu sala Allahu calayhi wasalama. Walaa yatakallafu, iskuma kallifi jirin maa shay lam yaxdur aan joogin, wax maqan raadintood iyo cunto helitaankeedna iskuma kallifi jirin. Walaa yatawaracu, kama xalaal miiran jirin can matcamin, tacaam iyo cunto xalaalin xalaal ah. Way dhici kartaa inuu diido, wuxuu u diidanaya ay tahay bay'adii iyo dhaqanku ku soo koray inaysan laga cuni jirin meeshaan, sidaan soo tilmaanay dabadii. Laakiin cunto xalaal ah xalaal miirasho uu ka xalaal miiranayo umuusan diidi jirin, sababta Ilahay baa u xalaaleeyey. In wajada, hadduu helo tamran timir duuna khubsin, kimis la'aan, akalahu, waa cuni jiray. Timir keligeed hadduu helo, hordee timir keligeed anigu ma rabe, waxaa lagu soo dara muusan odhan jiran, ayaduu cunaya. Wa in wajada, hadduu helo shawaa'an, hilib solan, akalahu, wuu cuni jire. Wa in wajada, hadduu helo khubsa burrin, bur la kibiseeyey oo laga dhigay sabaayad laga dhigay ama jabaati laga dhigay ama kibis, aw shaciirin, ama heed jabaati loo beddelay hadduu helo, akalahu, wuu cuni jiray. Wa in wajada, hadduu helo xulwan, wax macaan, aw casalan, ama malab, akalahu, waa cuni jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam, sala Allah wbaarak calaa nabiyina Moxamed.